Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaa. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa suurat ljaafiya bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: xaamiim tanziilu lkitaab, kitaabkan qur-aankaa soo dejintiisu min allaahi alcasiizi alxakiim, ilaaha awoodda badane xigmadda le xaggiisa ayuu ka soo degay. Inna fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxaa ku sugan la aayaatin lilmu'miniin, dadka ilaahay rumaynaya calaamado waaweyn baa ugu jira. Wa fii khalqikum, abuurkiinna dad yahow, wamaa yabuthu min daabba, iyo waxa ilaahay dhulka uu ku baahinaye xayawaanuuna, aayaatun calaamooyin baa ugu sugan liqowmin yuuqinuun, dad ilaahay rumaynaya oo ku qanacsan wuxuu u sheegay. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, isweydaarka habeenkii iyo maalinka. Wamaa anzala allaahu min asamaa'i min risq, iyo wuxuu ilaahay xagga kore ka soo dejiyey arsaaqadii rooba. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, dhulkiina wuu ku nooleeyey intuu dhintay kadib. Wa tasriifi riyaax, iyo isbedbedelka dabaylaha. Intaasoo dhan aayaatun calaamooyin baa ugu sugan liqowmin yacqiluun, dad caqli leh oo wax kasaya. Tilka aayaatullaahi natluuha calayk, tilka taa la soo sheegay waa qur-aanka. Aayaatullah waa ilaahay aayadihiisii, natluuha calayk, nebi maxamedo waa kugu akhriyaynaa dushaada, bilxaq, tilaawatan bilxaq, akhrin run ah. Fa biayi xadiidin warkeebay bacda allah, ilaahay warkiisan kadib, wa aayaatihi, iyo aayadihiisa kadib ayay yu'minuuna rumaynayaan. Weylun halaag likulli afaakin ahiim, wuxuu u sugnaaday mid kasta oo been abuurad badan oo dembiile ah. Yasmacu aayaati illaah, ilaahay aayadihiisuu maqlayaa, tutlaa calayhi, iyadoo lagu dul akhriyayo. Uma yusiru, xumaantuu sii daa'imayaa, mustakbiran, isaga oo isweynaynaya, kaan lam yasmachaa, waxaa la moodaa inaanu maqlinba aayadaha. Fabashirhu bicadaabin aliim, gaalka noocaasa waxaad ugu bushaaraysaa ama u sheegtaa cadaab kulul. Waidaa calima, markuu ka ogaado, min aayaatinaa shay-an, aayadaha iyaga qayb ka mida hadduu ogaadana, ittakhadahaa husuwa, waxa uu ka dhigtaa wuxuu ku dheeldheelo. Ulaa'ika, kuwa noocaasa, lahum cadaabun muhiin, waxay yeelanayaanay leeyihiin cadaab dulleeya ayay leeyihiin buu lahay. Suurat ljaahiya waa 37 aayadood min asuwar almakiya, waana suuradihii ku soo degay Maka. Sida aynu arkayno, suuraddu waxay soo bandhigaysaa ilaahay aayadihiisa subxaana wa tacaala, sawaaء alaayaat altanziiliya aw altakwiiniya, aayadahan qur-aanka ah iyo aayadaha caalamka ka muuqanaya labadaba. Xigmadda ilaahay uu ugu soo celcelinaya aayadahaas waxa weeye dadka waxa indhaha u shida ilaahayna bara waa aayadihiisa. Ilaan Rabbi subxaana wa tacaala dadku siday ku afgaranayaan ilaahay waa inay aayaadka ilaahay qaarna arkaan, qaarna ogaadaan oo ay akhriyaan. Markaasay ilaahay baranayaan subxaana wa tacaala. Markay ilaahay bartaanna way ka amar qaadanayaan, intay rumeeyaan bay ka amar qaadanayaan. Marka sida ilaahay la isu baranayaa waxa weeyaan inaad hesho cilmigiisan addoommaha uu ku soo dejiyey si ugu hanuuniyo. Ereygaa u horeeya suuradahan xawaamiimka la idhaahdo wuxuunu ka mid yahay qur-aanka mutashaabiha ah ee macnihiisa ilaahay garanaya. Xaamiim tanziilu lkitaabi min allaahi alcasiizi alxakiim, kitaabkan soo dejintiisu ilaahay xaggiisa ka timi, waa markhaati. Markhaatina dee ilaahay baa u weyn. Gaaladu waa mucallam bay idhahdeen nebiga, cid kalaa bartay, cidaan ilaahay ahayn ma barin subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku soo dejiyey.
Sidaa uu ka markhaati kacay min Allah laa min cindi gayri, cid kaleu qur-aanku ka yimi ma jire, Ilaahay baa keenay. Ilaahayna waa mid awood le, xigmadna leh, sifooyinkiisa qaaliga ah ayaa la socda mar walba. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii inoo yeelayuu samaynayo. Kolkaad aayadaha akhrido, waxay aayadahani ku barayaan aayadaha kale kownka. Waa laba arrimood oo isbarbar socdo oo labaduba sida aynu hore usoo xusnay Ilaahay ku baraya. Marka aayad macnayaal badan bay yeelataa xagga luqada carabiga ah, mar waa kuwan tansiiliga ah, marna waa kuwa mucjisaadka ah ee Ilaahay uu soo dejiy nebiyada siiyey, marna waxa weeye kuwan aynu caalamkan ka eegayno. Mid walibana waxay calaamad u tahay Ilaahay jiritaankiisa iyo keli noqoshihiisa iyo awooddiisa. Samooyinkiiyo dhulka aayadaha ku sugan markaad eegto weynaantooda iyo markaad eegto siduu Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Ina fi samaawaati waalardi la aayaatin lilmu'miniin. Calaamo ayaa ku sugan, calaama tadulu calaa qudrati rabbi alcaalamiin. Yaa abuuray? Ilaahyo badan baa la sheegaye, Ilaaha iskale abuurka caalamkan waa ayo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ka awoodda badan iska leh ayuunbaa ilaahnimada u qalma, wixii kale lagu sheegayna way iska hadheen. Arrimahanina waxay ka mid yihiin dhagaxuu Ilaahay hordhigayay, dhaabad uu hordhigayo. Awoodahan badanee aayadahan soo socda, safxaddan ilaa safxadda labaad ay sheegayaan, ee kolba mid Ilaahay uu soo qaadanaya yaa keenay, waa calaamadii tusinaysa ilaahnimada Alleh ee ka markhaati kacaysa keliinuu ku yahay ilaahnimada. Bal ilaahnimadii arrimahana astaan u ah cid kale oo le miyaa haysaan? Maya wey. La aayaatin lilmu'miniin, aayaatun liqowmin yuuqinuun, haddana aayaatun liqowmin yacqiluun. Waa caqli iyo yaqiin iyo iimaan, saasay u kala dhalanayaan. Oo qofku waxaa la doonayaa marka hore inuu arrimahan caqligiisa ku eego, ilaa waxyaabaha madaariga ah ama nidhaahna ee macaarifta waxa wax lagu ogaan karo waxaa ka mida caqligaa ka mid a. Ilaahay wuxuu xayawaanka inooga duwo caqliga inoo siiyey, garaad buu ina siiyey, qofku intuu wax ku qiyaasa natiijo uu keeni karo. Waxaa ka mid a masaadirtii iyo goobaha meelaha macrifada laga kasbado, xawaasta iyo dareemayaasha, waxyaabaha aqoonta kuu kasbay ka mid tahay, sidaanu marar badan soo baraarujinnay, sida aragga, maqalka, taabashada, dee xawaastii dareemayaashii la garanayo. Waa kuwan Ilaahay u lee isticmaala oo ishii wax ku eega. Waxaa ka mid a waxyiga oo iyadana Ilaahay uuna barayo, dee kitaabkii uu soo dejiyey. Waxaa ka mid a tajribada, tijaabada. Tajaaribka waynu samaynay oo habeenka iyo maalinta iyo falaga iyo isbedelada iyo waxaan oo dhami tajribooyin baynu qaadnay. Markaa tajribooyinkii oo dhan waxaynu ku helay iyo tijaabadii aynu aqoonta adduunkan iyo wax ka sheegiddeeda dadku ay daraaseeyaanna waxaynu ku ogaanay awoodaha cid kale oo loo qiri karaa inaanay jirin. Marka afartii arrimood ee masaadirulmacrifa loo yaqaanayba waxay markhaati ka yihiin ilaahnimada Alle subxaanahu wa tacaala. Caqligaa kolka la yeesho haddana yaqiin waa inuu yimaadaa, yaqiintii kolkay timaadda waa inuu iimaan yimaadaa. Wa fii khalqikum wamaa yabuthu min daabbatin aayaatu liqowmin yuuqinuun. Waa abuurkiina yaa lala hadlaya innaga, abuurkiina eega baa Ilahay u leey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiinna miyaydaan eegin siduu Ilaahay u abuuray, isbedelada la yaab kale, taranka uu bani aadamku tarmayo iyo waxa faraha badana uu idiin sakhiray. Wuxuunaynu ka mid yahay makhluuqaadku Ilaahay adduunkan ku abuuray kuwa uga tiro yar. Innagoo ugu tiro yarayn ayaa Ilaahayna hogaamintii caalamka iyo awooddii iyo maamulkii iyo tasarufkiibuu inoo dhiibay bani aadamka haddaynu nahay. Bahigu waa faafitaanka, wamaa yabuthu min daaba wabatha minhumaa rijaala kaiira wanisaaa. Waa faafitaan, wax badan baa Ilaahay uu faafiyo noolo ah oo dhulka dhexdiisa ku sugan.
Oo tiradooda Ilaahay inuu garanayo subxaana wa tacaala. Noolaha adduunkan ku nool intaynu naqaanaa waa in aada u yar, intaynaan aqoonin ama ilima qabatayga ah ama meelaynaan arkaynin joogaaba aada u badanba. Waxaa laga yaabaa qofka inuu la yaabo haddii la yidhaahdo noole aada u badan baa jidhkaaga ku jira oo aanad arkaynin oo adiga ku anfacaya, oo ku anfacaya, ama calooshaada ha ahaado ama dhiiggaaga ha ahaado, mid kastaba ha ahaado. Kaasina waa wax u baahan awoodda Ilaahay intood eegtay inaad ka aragto. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isbeddelka habeenka iyo maalinka. Iyaduna aayad baa ku jirto, habeenku wuu madoobaadaa, maalinkuna wuu iftiimaa, marba mid baa dheeraada, ka kalena wuu gaabtaa. Sida uu kuu soo gelayaa waa si tadriijiyahoo aan mar keliya faj'atan kadis ahayn, laakiin saynu marar badan soo taxliilinay si yar yar buu kuu soo gelayaa. Taasina waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Mid waa la nastaayo waa habeenkii, midna waa la shaqaystaayo waa maalintii. Wax badan baa ikhtilaafkooda ka muuqanaya. Wamaa anzala allahu min asamaa'i min risqin faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha, iyo wuxuu Ilaahay xagga kore ka soo dejiyey arsaaqada ee dhulka uu ku nooleeyey. Marka min madar mu odhan Ilaahay, laakiin min risqin buu Ilaahay. Waxaana xagga kore uu ka soo dejiyu dhulka ku noolaynayo arsaaqada ku sheegayna waa biyihii. Biyo la'aantood baan arsaaqadiba jirinba. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Wax kastoo nool biyaan ka abuuray baa Ilaahay uhi, ma iimaan yeeshaanay arkaan. Marka waynu dareemi karaynaa markay biyo la waayo isbeddelka dhaca iyo abaaraha iyo adduunka rafaadka gaadha. Marka arsaaqadii insaanka ayaa ku salaysan dad iyo dunyaba daaqaa soo baxaya Ilaahay u diyaarinayo. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay biyo arsaaqad ugu sheegay. Waxyaabaha iyaguna layaabka badan waxaa ka mid ah waa tasriif riyaax. Tasriifku waa isrogroga iyo isgedgediga iyo isbedelada ku imanaya dabaylaha. Dabayluhu waana kala nooc nooc, kolba dhanna way ka yimaadaan, ujeeddooyin kala duwanna way u yimaadaan. Ilaahay baana wada subxaana wa tacaala. Khayra marana waynu soo tilmaannay fawaa'idka ay bani aadamka u leeyihiin. Qaarna bani aadamka dheef bay u leeyihiin, qaarna dhib bay u leeyihiin. Kuwa dhibtalena iyaguna faa'iidunbaa ku jirta. Aayaatun liqowmin yacqiluun, intaaba aayadaha ku sugan dadkii caqli leh. Tilka aayaat ullaahi natluuha calayka bilxaq, waa laba isbarbar socda. Markaad casharkan caalamka ka muuqanaya qaybta ee cer iyo dhul aad eegto, iyo dad iyo duunyo iyo biyo iyo baad, intaa markaad eegto ee awooddii Ilaahay ka dhex aragta subxaana wa tacaala, haddana kitaabka u jeeso sidaa Ilaahay ba indhaheenna ugu jeediye. Taasi waa aayadihii Ilaahay, waanaanu kugu dul akhriyayna. Waa aayadaha Qur'aanka ama suuraddaniba ay koobsatay. Natluuhaa calayka bilxaq, akhrin oo dhab ah. Qur-aanku waxa uu ku soo degay xaq, xaqna waa lagu akhriyaya, xaqana isagunbaa laga helaa, baadilna wuu ka dheer yahay. Haddaanu Ilaahay xaggiisa ka imaninna isbaraanbar badan iyo isburin iyo baadil baa ka muuqan lahaa. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Idaan Ilaahay ahayn xaggiisa hadduu ka iman lahaa, baadilunbaa ka muuqan lahaa iyo wax isburiya. Lama yaqaano hadal 23 sano soconaya oo aan iska hor imanaynin Qur-aanka mooyaane. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Fabiayi xadiidin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun, warkeebay rumaysanayaan warka Ilaahay iyo aayadihiisa kadib? Warka ugu wanaagsana wax kuu sheega ee la qaataa waa warka Ilaahay, adduunye iyo aakhiraba wax kaaga sheegaya, iyo wax badanoo adigu aanad waxba ka ogeyn, wax lasoo dhaafay iyo wax dambeeyaba leh. Warka aanu ka imanaynin wax la yidhaahdo been waa isaga. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid sidqiyahoo run ah oo lama nasakho wixii akhbaara. Haddaad maqasho Qur-aanka dhexdiisa ama nusuustaba waxa dhex dhaca shay la yidhaha naskhi, naskhigu waa in aayadi aayad nasakhdo.
Aayadaha isnasakhaa waxay ku yimaadaanuun amarka iyo nahyiga iyo waxyaabaha la isfarayo, laakiin arrimaha aan naskhigu gelin ayay ka mid tahay shayga loo yaqaano akhbaarta iyo wararka, oo warku haddii la nasakho macnaheedu kii horaa been ahaa weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala been waa ka hufan yahay. Marka haddii aad war uun qaadan lahayd ka Ilaahay baa u weyn. Nimankaa iyagiina warkii Ilaahay way diideene, bal cidda kale wax ka rumaysanayaan waa ayo. Kuwii warka Ilaahay diidayna Ilaahay waa ka warramo, wuxuu uhi waylun likulli afaakin afiim. Halaag wuxuu u sugnaaday mid labadaa tilmaamood lehoo gaala. Weylku waa halaaga, halaag halka uu ku dhammaado weeye. Culimmada qayb ka midina waxay idhahaan waa naarul anyaar, meel naartuba ka sii yaabsantoo kulayl badan. Warku wuxuu u yaalaa ama aayaddu waxay u taallaa siiqat alkhabar. Ilaahay baa inooga warramo, wuxuu ihi ninka gaalka ee tilmaamahaa lihi halaag buu leeyahay. Ducaau calayhina way noqon kartaa, habaar Ilaahay uu habaarayuu leeyahay, Allaha halaago gaalka tilmaamaha leh. Afaak waxa weeyaan mid been abuurad badan. Ilaahay buu ku been abuurtay, rasuulku ku been abuurtay, qur-aanku ku been abuurtay, waxaanay odhan buu ka sheegay, dembiilena weeye. Marka siiqatulmubaalaqa oo aayadda Ilaahay uu ku isticmaalayo waa mid aada u been abuurad badan. Afiim dembiila weeye, aad buu u dembi badan yahay. Waxaad arkaysaa qofku kolka uu gaal yahay tilmaamaha uu qaadanaya siday u foosha xun yihiin. Cid kastaaba ha ammaanta, isaguba ha isamaano, ilbaxnimo iyo horumar iyo cadaalad iyo fariidnimoba ha sheegtee, kol hadduu iimaan laawo yahay astaamahanuu leeyahay. Astaamihiisa waxaa ka mid a iimaan laawaha yasmacu aayaati illaahi tutlaa calayh, aayadihii Ilaahay buu dhegaysanayaa iyadoo lagu dul akhriyayo. Nebigaa ku akhriyaya, asxaabtaa ku akhriyay, cid kastaabaa ku akhrido, waxyigiioo la akhriyuu dhegaystay. Uma yusiru mustakbiran kaan lam yasmachaa, xumaantiisii buu sii joogtaynayaa, uu sii wadayaa iyo gaalnimadii isagoon ka toobad keenayn oo isweyneynaya. Marka waa israarku, waa daa'imay, wuu iska watay, kama tanaasulin, kama towbad keenin, taana kibirkaa ugu wacan. Kaan lam yasmachaa, inaanu maqal baad moodaa. Marka waxyiga iyo qalbiga wanaagsan baa isleh. Waxaa la yidhaha qalbiga xumina ee raanku uu daboolayna waswaaska shaydaanka ayuu ehel u yahay oo degi karaa. Qur-aankuna marar fara badan buu ka waramaa shayaaiina alinsi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, iyagaa isu waaxyoonaya. Waxyu shaydaan waa waswaaskiisa, kaasuu dhegaystaa gaalku, laakiin qur-aanka ma dhegaysto. Markaa qalbiga fayoobaa qur-aanka u furan. Marka isfiiriyo, haddii aad aayadaha Ilaahay aanad u dhaganuglayn ama aanad dhadhan ku haynin ama aad karaahiyeysanayso, waa calaamad aada u xun oo Ilaahay gaalka uu ku eedeeye. Bal haddaa ka feejigno oo dib uga noqo. Fabashirhu bicadaabin aliim, waa ku digashaa laydhaa cilma albalaaqa. Wax balaayo ah haddii laguu sheego oo ereyga bushaaro loo isticmaalo waa ku digasho. Haddaan ku idhaahdo iminka cudur baa kugu dhace ku bushaarayso, ama cadowga ku helay maansha Allah ku bushaarayso, waxaad qofkii markiiba aada u fahmaysa oad leedahay maxaad igaga diganaysa, ma taasaa bushaare ah, balaayaaba igu dhacday. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay nimankaa bushaarada ha qabeen, taasina waxay u tahay balaayo ku dhacday oo lagu diganayo weliba. Siduu Ilaahay ula dhaqmay kalaamkiisa ayaa weli Ilaahay uu sii wadaayo, wuxu uhi waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadahaa huswa. Markuu ogaado aayadaha iyaga qeyb ka mida wuu ku dheeldheelaa. Marka uu meel uun isidhaahdo halkaasaad wax ka sheegi kartaa ee uu shubho soo samaysto, shubha mararka qaarkood buu doonayaa gaalku inuu diinta soo dhagaystuu dadka ku dabarogo oo war beena iyo qalad uu ka sheego qur-aanka. Marka wuxuu leeyahaa maanta waxaan soo helay qur-aanku meelaanu ku saxnay inuu ku qaldan yahay. Kolba mid bay sheegaan, kolba mid bay sheegaan, sidii aynu aayaadkii hore ku soo maraynay ee u yidhaahdeen Nebi Ciise Waxaa lagu dari doonaa dadka la cadaabayay, isaga iyo Cusayr iyo malaa'igta iyo. Marka shubahaad inay had iyo jeer aayadaha ka soo ururiyaan, iyagoo isku dayaya Qur-aanka inay ku dheeldheelaan. Shubha Qur-aanku male, wuu cad yahay, waxay iyagu madmadow gelinayaan waa caada uta. Sidaynu ogsoonnahayna, gaalada galbeedka ama Yurub iyo America waxay leeyihin niman la idhaha mustashriqiin. Mustashriqiintu waxay u taagan yihiin inay dhaxalka ama kitaabka iyo sunnada bartaan iyo fiqiga islaamiga ah oo ay khubaro iyo culimo ku noqdaan, kadibna ay qoraal ku sameeyaan iyo daraasad iyo baadhitaan, iyagoo aan rumaysnayn oo gaalo ah ayay isku dayayaan tafsiirka inay dhex galaan oo aada u sharxaan, ama kutubbaabay qoreen dee aada u fara badan oo maraajico la yaqaano. Ujeeddadoodu mar haddaanay rumaysnaynba, in badan oo ka midihi waxa ay ugu dadaalayaan sidii dadka loogu dabarogi lahaa, oo weerarkunbay qoloba meel kaga jirtaa, qolo siyaasadda, qolo iclaamka ah iyo qolo dhaxalka inoo dhex fadhiisata. Kuwaasina had iyo jeer waa dadka isku daya inay diinta si khalada u turjumaan. Waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadahaa huswan, aayadaha qayb ka mida markuu ka barto wey, markuu aayadaha qayb ka mida ka bartuu ka ogaado ee macnaheeda uu aayadaha macnahooda uu fahmo, halkii ay aayaduhu ka anfici lahaayeen ma anfacaan inkaar qabahaase dhinac kale ula kacaa oo waa ku dheeldheelaa. Ulaaika lahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeyay leeyihin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 10 ka mida suuratu Aljaathiya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo ka warramaya gaalkii uu cadaabayey ama gaaladaba: min waraa'ihim jahannam, naarta jahannamo laydhaa baa gaaladaa ka dambaysa ama ka horeysa. Walaa yugnii canhum, waxba kama taraya, maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen, shay-an waxba, walaa ma takhaduu, wixii ay samaysteen, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa waxay caabudeen ee ay ka dhigteen awliyaa, kuwa ay caabudaan, kaasina waxba kama tarayo. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihin. Haadaa hudan, Qur-aanku waa hanuun buu ilahay. Waaladiina kafaruu biaayaati rabbihim, kuwii ka gaaloobay rabbigooda aayadihiisa, lahum cadaabun, cadaab bay leeyihin, min rijsin aliim, oo naar kulul xaggeed laga siin doono. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye sakhara lakum albaxr, badda ayuu idiin fududeeyuu idiin sahlay, litajriya alfulku fiihi, si ay doonidu u dhex socoto badda dhexdeeda, biamrihi, awoodda Allah ay ugu socoto, walitabtaguu min fadlih, iyo si aa u raadsataan Ilaahay dheeraadkiisa iyo deeqdiisa, walacallakum tashkuruuna, iyo si aa u mahadnaqdaan. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin fududeeyey, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxalla waxa samooyinka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan oo dhan wuu idiin sahlay. Jamiican minhu, dhammaan Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Ina fii dalika la aayaat, arrintaa la idiin soo tilmaamay calaamado waaweyn baa ugu sugan, liqowmin yatafakkaruun, dadka inuu wax fiirfiirsanaya. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye alla yaqaankaa fariintan gaadhsiiyo, waxaad tidhaahdaa: yakfiruu, ha isaga dhaafaan, liladiina, dadkii ha u dhaafeen, laa yarjuuna, aan ka cabsanayn, ayaam Allah, maalmaha adaga Ilaahay uu ku soo wado, liyaziya, si Ilaahay ugu abaalmariyo, qowman qolo, bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay shaqaynayeen. Man camila saalixan falinafsi, qofka camal wanaagsan sameeye naftiisa uunbuu u sugnaaday. Waman asaa'a facalayha, qofka xumaan sameeyana xumaantaasi naftiisunbay saarantay. Uma intaa kadib ilaa rabbikum turjacuun, waxaa laydiin celin doonaa rabbigiina dad yahow. Walaqad aataynaa, waanu siinay buu Ilahay yihi, banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii Towraad, waalxukma, iyo faham Ilaahay wuu siiyey, wanubuwata, iyo nebinimo ambiyadoodii la siiyey. Warasaqnaahum min aayibaat, waxyaabo badan oo aanu ku arsaaqnayna waa siinay buu Ilahay yidhi. Wafadalnaahum, waxaanu ka dheeraad siinay, cala alcaalamiin, caalamiintii wakhtigaa ay joogeenna Waa ka dheeraa siinay buu Ilaahay yidhi, oo fadli iyo deeq bay lahaayeen. Gaalkii Qur-aanka ku dheeldheelay ee Ilaahay kalaamkiisii ku ciyaaray, abaalkiisii wuxuu noqday inuu Ilaahay ku abaalmariyey naar adag. Inuu waxyiga ku dheeldheelo kibir baa u geeyey, sidaa Ilaahayba uu soo sheegay mustakbira. Qofkii mustakbirkaa isweyneeyeyna Ilaahay wuxuu uhi lahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeyay leeyihin. Marka kibirka abaalmarintiisu waa dulli. Qofku markuu ku kibraya wuxuu isleeyahy dulli ka carar iyo daciifnimo, laakiin kibirkaa wuxuu dhalaa dulli iyo daciifnimuu dhalaa. Tawaaducuna wuxuu dhalaa oo natiijo u noqdo cizi iyo sharaf. Waxyaabuu Ilaahay ku abaalmarinaya cadaabkaa dullaynayuu sii sifeeye, wuxuu yihi cadaabkaasi waa mid ka horeeya oo jahanamo la ydhaah, min waraa'ihim jahannam. Ereyga waraa xagga horena wuu noqdaa, xagga dambena wuu noqdaa. Innagu waxaynu idhaahnaa aakhiraa kaa horeysana waa la ydhaah, aakhiraa kaa dambaysana waa la ydhaah. Hebelow waxaa ka daa, xisaab baa kaa horeysa ama xisaab baa kaa dambaysa. Suuratulkahfi baynu ku soo marnay, wa kaana waraa'ahum malikun ya'kudu kula safiinatin khasba. Qolyahaa waxaa ka horeeyey Muuse iyo Khadir, xaggooda hore waxaa joogay nin boqorahoo dooni walba qasab ku qaata. Marka alwaraa waa labadaa iska hor jeedaba waa loo isticmaala. Marka naartii jahanaba ayaa aakhiro ugu dambaysa ama ka horeysa. Wax badan bay adduunka u wardeenoo ama ay caabudeen ama ay camal ahaan sameeyeen. Oo gaalku had iyo jeer waxyaabuu aaminsan yahay waxaa ka mid a muruqiisa iyo maalkiisa. Gaaladu iminka markaad adduunka dib ugu noqotee daraasayso barigooda iyo galbeedkooda, labadaasunbay caabudaan, muruqa iyo maalka. Ilaahuhum alawal waalaakhir, ilaahooda ugu horeeya iyo ka u dambeeyaaba waa adduunka ah. Xaggaa iyo markaad u kacdo bariga, dee jaynuhu muruqaasuu taagayaa, muruqaygaa iyo ilaah buu ku leeyahy. Kuwan kalena maalba ilaah ka dhigteen. Markaasuu Ilaahay tilmaamo, wuxuu uhi walaa yugnii canhum maa kasabuu shay-an. Waxay shaqaysteen ee muruq iyo maali waxba kama tarin. Walaa ma ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa, wixii inta Ilaahay ka sokaysa ay awliye ka dhigteen iyo ilaahyaalna waxba umu tarin. Aakhire markii Ilaahay la hor yimi, ilaah la caabudayayna shaqayn waa, adduun la dhaqday iyo awoodu insaanka Ilaahay siiyeyna waxba way tari weyday. Walahum cadaabun cadiim. Haadaa hudan. Sidaasaa Ilaahay uu isu barbar wadaayo. Marka hallowga laguu sheego, bal hadda hanuunka eeg baa lagu leeyahy. Ina shaya yucrafu bidid, shayga waxa lagu gartaa waxa ka soo horjeeda. Haddaad doonayso Qur-aanku qiimaha uu leeyahy iyo wanaaggiisa iyo hanuunkiisa inaad barato, gaalka iyo dhaqankiisa eeg iyo mabdi'iisa iyo qaanuunkiisa. Bal hadda waxaa eeg iyo waxa ku jira akhlaaq ahaan iyo ummad ahaanba wuxuu dhimi karo. Haddana waxyiga eeg. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey hudan, hanuun. Waa lafdi u yaalla masdara. Marka macnihiisu waxa weeyaan haadiyan. Qur-aankii haadaa hudan waa haadin, ismi faacilun buu u taagan yahay masderkaas. Haddii meeshii ismiga faacil la isticmaali lahaa masderka la isticmaalana, waxay tilmaamaysaa mubaalaqo, shaygaasi aad buu ayuu shaygaa ugu xeel dheer yahay weeye. Tan haddii iminka lagu idhaahdo muxamadun cadlun, halkii laga odhan lahaa caadilun, Maxamed waa caadil qof iyadoo laga warramayo ayaa la yihi muxamedun cadlun, Maxamed waa cadaaladda lafteedii, macnaha cadaaladdu ku qabowsado oo aada ugu xeel dheeraaday weeye. Markaasaa ismiga noocaasee masderkaa la siiyaa. Marka hanuunka dhabtiisii iyo hanuun halku ku ururayba waa kitaabkan. Gaalkii aayadahan diidayna anugu waxaan u hayaabaa Ilaahay uhi lahum cadaabun min rijzin aliim. Cadaabka iyo rijsiga iyo aliimka intuba isla wada kulayl. Jahanabaa Ilaahay wuxuu soo sheegay lahum cadaabun muhiin, min waraa'ihim jahannam, lahum cadaabun min rijzin aliim. Rijsiguna waa cadaabka qayb ka midahum, aliimkiina waa kulayl, cadaabkiina waa kulayl. Kulayl iyo kadeedu daa kaafir. Adduunyadana wuxuu ku sugan yahay sacaado la-aan iyo cidhiidhi, aakhirana waxaasaa Ilaahay u hayaa, waxaasna imaan la-aantaa dhala.
Kolkaad soo aragtay aayadihii Ilaahay iyo awoodday leyn iyo qiimahooda, haddana aayadihii kownkaynu haddana ku noqonay. Sidaynu hore usoo xusnay, suuraddu labadaas isbarbar wadaa si uu qofka bani aadamkii u qanco, iimaankiisuna qawi u noqdo. Marka aayadana way ti, aalaana way ti. Aayad waa calaama Ilaahay awooddiisa iyo deeqdiisa iyo fadligiisa iyo kelihaantiisa iyo cadaaladiisa, afcaashiisa quruxda badan. Aalaana way ti, waa ka Ilahay yihi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyin baa Ilaahay uu bani aadamka siiyey. Marka nicmona way tahay shukri u baahan, calaamadna way tahay iimaan kaaga baahan iyo inaad rumayso. Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku biamrih, litajriya alfulku fiihi biamrih. Baddu idiin sakhiray, wuu sakhiray badda, laakiin haddana lakum buu Ilaahay raacinaya. Baddu way sakhirantay, laakiin iyo u sakhirantay? Idinka idiin sakhirantay baa Ilahay wi. Siyaabaha ay u sakhirantay waxaa ka mida gaadiidkaa dhex maraya. Alfulk waa erey u taagan inuu mufrad yahay, laakiin macno jamac buu u taagan yahay, oo midka keliyana fulki baa la ydhaha, maraakiibtiiyo doonyaha badanna fulki baa la ydhaha. Marka doonyihiinaasaa idiin dhex marayo, amarka Ilaahay bay ku marayaan. Ereyga amar macnayaal badan buu yeeshaa, ilaa dhowr iyo tobana qur-aanka iyo luqada dhexdooda, laakiin halkan waxa u taagan yahay biidni illaahi wa biqudrati. Ilaahay baa fasaxay, insaankana awooddan u siiyey inuu halkan maro, iskama mari kareen. Marka gaadiidkii badda, gaadiidkii baa Ilaahay waxa uu ka dhigay mid baduhu sakhiran yihin, idinkaana ka faaidaysanaya. Tusaalena waynu ka bixinay sidaa had iyo jeer deeqda faraha badane imikaba la daraaseeyey, wax badan laga ogaaday, iyo manfaca faraha badane bani aadamku uu ku qabo gaadiidka badda. Walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Fadliga Ilaahay baa raadsanaysa, la yskama maro un badde, dee waa laga ceeshay. Adduunku waa ka isu wada furane, had iyo jeer biyaha ka shaqaysanaya ama lagala soo baxayo laxman dariyan, hilibkii cusbaa ee kalluunka. Maantana waxyaabaha dadku ay isku haystaan dowladuhu, sida aragteena ogtihiin, waxaa ka mida ma albixaar ama xuduudaha badaha ayaa la isku haystaa, oo in laga kalluumaysto iyo in kiro laga qaado iyo in shidaal laga qodo iyo in dheeman iyo macdan laga soo saaro ama jawhartii iyo luluudii iyo wax fara badan oo dee Ilaahay un og yahay baa lagu qabaa. Taasina waxay keenaysaa fadligaa Ilaahay uu sheegaya subxaana wa tacaala, Rabbi baa u fudeeyey addoommaha. Walacalakum tashkuruuna baa laakiin daba taagan, walikay tashkuruuna, si aa u mahadnaqdaan. Sii soco, Ilaahay wuxu uhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu. Wax alla waxa dhulka ku sugan iyo wax alla waxa samooyinka ku sugan buu Ilaahay idiin sahlay, iyadoo waxaasoo dhammina xaggiisa uu ka yimi. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysanay ana alasla fi alashyaai alibaaxa. Wax alla waxaan ku sugan dal iyo duunyo iyo xayawaan, innaga mar hadduu Ilaahay yidhi waan idinku casuumo, way idiin wada sakhiran yihiin, waa inoo wada xalaal, ilaa maa xaramahu sharcu. Sharcigeennu wixii uu xaaraan ka dhiga mooyaane. Dhirta wixii la cunayo la dheefsanayo, wixii la isku daaweynayo, xayawaanka wixii la cunayo, wixii la maamulayo ama la iibsanayo lagu tasarufayo, waxaa asal u ah, waa qaacida aayadda laga faa'idaystay qawaacidka shareecadda ka mid ah, waxaa asal u ah waxaynu kownkan ku hayno inuu xalaal inoo yahay, musahal wa musakhar lana, Ilaahay baa inoo fudeeyo, inoo sakhiray. Laakiin wixii daliilku idhaahdo kaa iska daaya, dawana ma noqon karo, cunona ma noqon karo, xalaalna maaha, kaasun baynu daynaynaa. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa un deeqdu Ilaahayna siiye faraha badan. Ina fii dalika laayaatin liqowmin yatafakaruun. Waa fikir, arrin u fikir u baahan weeye. Fikirkaasina wuxuu keenayaa faham aad fahamtay Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala iyo waxa waajib lagu leeyahy. Qur-aanku waa wacdiyo waana xeel dheer, marba dhan buu kaala hadlayaa, sidaynu Ilaahay ula dhaqmayno iyo sidaynu u raaligelinayno iyo sidaynu qur-aankiisa ula dhaqmayno laga soo hadal, iyo sidaynu kownka ugu dhaqmayno dhexdiisa. Innagu sidaynu ugu wada dhaqmaynaa, weliba ummadaha shisheeye sidaynu ula dhaqmaynaa. Ilaahay baa taana ka jawaabo. Nebigu fariin soo fara, wuxuu uhi: qul liladiina aamanuu, fariintan gaadhsiin Nebi Maxamedow dadka Ilaahay rumeeyey. Waxaad ku tidhaa: yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allah, isaga dhaafaan dadkan ayaamaha Ilaahay rajaynayn.
Kuwa fariinta loo farayaa waa dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ah. Kuwa la leeyahay iska cafiyana waa dadkaan diinta lahayn ama gaalada ah. Inay gaaloobeenna waxaa caddaynaya ayaamaha Ilaahay baanay rajaynayn, ayaamaha Ilaahay ee soo socda Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyey ee uu u dambeeyo yowm alaakhir, qiyaamuhu u dambeeyo, ila waa aakhirulayaam, maalinka qiyaamuhu. Marka maalmahaa soo socda waxa dhici doona ee Qur-aanku uu sheegay, rasuulku uu sheegay, maba rumaysna kuwani, walaa yarjuun, mana rajaynayaan. Marka ayaamahan Ilaahay waa ayaamaha cadowga u dambeeya ee uu addoommaha abaal marin doono, iyagu ma rajaynayaan, ma rajaynayaan. Taasina waxa weye kama cabsanayaan. Laa yarjuuna bimacnaa laa yakhaafuuna ayaama Allah, kama cabsanayaan. Ama laa yarjuuna ayaama Allah, ayaamaha Ilaahay ee awliyada Rabbi uu abaal marin doono ee guul uu siin doono ee soo socda, kuwa aan aaminsanayn isaga dhaafadhe. Liyajziya qowma bimaa kaanuu yagsibuun, si uu qolo ugu abaalmariyo wixii ay shaqaysanayeen. Qolada la abaalmarinaya waa kuwe? Dee gaaladana waa la abaalmarin, muslimiintana waa la abaalmarin. Qolo walba waxay istaahilaanay soo shaqaysteen buu Ilaahay ku abaalmarinaya. Oo ayaamahaasi waxay u imanayaan yowmul aakhir uu dambeeyo, qolo waliba waxay kasbadeen buu Ilaahay ku abaalmarinaya. Marka dadkaan iimaanka lahayn isaga dulqaata ayuu ku ururay. Culimmadu markaa waxay leeyihiin oo jihaadka sawtii layna faray iyo kuwan inaan loo dhaafine la nabadgelinin, waxyaabaha qaarkood laguma dhaafayo, oo markay ama soo duulaan ama dagaal ku wadaan muslimka, oo aayadihii jihaadka loo daliishanayaa kuwa ah. Laakiin waxaa la ysaga dhaafayaa umuurta shaksiga ah iyo dhacdhacooda iyo hadalxumadooda iyo waxyaabaha, si quluubtooda loo soo jiito oo dhaqankaa wanaagsan iyo akhlaaqdaa fiicani ay u noqdaan kuwo lagu soo islaamiyo. Markaasaa Rabbi uu ka warramay haddaba dadka markuu Ilaahay yidhi waxaan liyajziya qowman bimaa kaanuu yagsibuun, si uu aakhiri waxay u imanaysaa iyo ayaamahaa soo socdaa si dadka loo abaalmariyo. Maxaa laga abaalmarinayaa? Man camila saalixan falinafsi waman asa'a facalayha uma ilaa rabbikum turjacuun. Qofka xumaan sameeye naftiisu u sugnaaday, ka dembi sameeyana isagay saaranta, aakhirana Ilaahay waa la hortegaya. Marka ku xisaabtan waxaad samaysaa adiga ku seegi maayo. Marka dadka wixii ay kasbayeen ay shaqaynayeen ee aakhira iyo mustaqbalka lagu abaalmarinaya aayaddaasina caddaysa. Tusaale haddaba Ilaahay uu bixiyey, haddii dadka qaarkood ay maanta qalad samayn lahaayeen ama waxyiga ay diidi lahaayeen ama ka warwareegi lahaayeen, bal ha eegaan ummadihii ka horreeyey rasuullada loo soo diray ee kutubta lagu soo dejiyey ee aan guddoomanin een qaadanin, halkay mareen. Tusaale Ilaahay reer Banu Israa'iil buu ka dhigay. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba walxukmata walnubuwa walxukma walnubuwa. Reer Banu Israa'iil saddexdaasaan Ilaahay siiyey ayaa uu Rabbi yidhi. Kitaabku waa kitaabkii Towraad, xukumkaasina waa faham iyo fiqi. Ilaahay baa ambiyadii uu ku soo dejiyey wuxuu siiyey inay si fiican u fahmeen kutubta ah oo fiqi iyo axkaamay dadka ku xukumaan ay kala soo baxeen. Nebinimadana Ilaahay intuu u dooray buu siiyey. Dheeraadka reer Banu Israa'iil la siiyeenay ku mahadin waxaa ka mid ah warasaqnaahum min aayibaat, waxyaabo badan baanu ku arsaaqnay baa Ilahay ui. Waxa lagu arsaaqay dee Qur-aankaa ka warramay, almanu wasalwa baa ka mid ah, inuu Ilaahay usoo dejiyey raashin iyo malab diyaarsan oo xagga sare ah ka imanaya. Wafadalnaahum cala alcaalamiin, caalamiintana waanu ka fadilnay. Caalamku waa ciddii Ilaahay ka soo hadhee makhluuqa ah, Ilaahay dheeraad buu iyaga ka siiyey, laakiin waa caalamkii wakhtigaa joogay baa lagu qaydayaa bay leeyiin culimmadu si la isula akhriyo nusuusta Qur-aanka. Waayo ummadda u fadli badan ummadaha inay ummadantay Qur-aanka inoo caddeeyey, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad adduunyadan usoo baxdo dadka loo soo saaro idinkaa u fadli badan baa Ilaahay uhi, ummat alijaaba, ummaddii Nebi Maxamed rumaysay sala allahu calayhi wasalam. Marka aayaddaa iyo aayaddan si la isula akhriyo waa caalamii zamaanihim bay dhahaan culimadu, dadkii casrigaa joogay ayaa u fadilnaayeen. Laakiin marka ay mahadnaqi waayeen, Ilaahayna wixii uu siiyey ay guddooman waayeen, nacdal bay ku dambeeyeen. Marka idinkuna wuxuu Ilaahay idin siiyey guddoonta weeye. Ilaahay kitaabkiibuu ina siiyey, Xikmaddiina wuyna siiyey oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Kitaabkiina wuyna siiyey, xikmaddiina wuyna siiyey, nebinimadiina waxaa soo khatibay Nebi Maxameda rasuulkeeniya sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay arsaaqad badan oo ballaadhanna waa ina siiyey, ummadahana waa inaga dheeraad siiyey. Intaasoo dhan markaynu ku mahadnaqnaynu Ilaahay ka amar qaadanno ayaynu ammaantaa helaynaa. Haddii kalena eeddii reer Banu Israa'iil ku dhacday kama foga dadka. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 min suurati Aljaathiya. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waaataynaahum bayinaat, waxaanu reer Banu Israa'iil siinay waxyaabo cadcad oo min alamri, mucjisooyinka ah. Fama ikhtalafuu, ismay diidin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, markuu cilmigu u yimi kadib unba iskhilaafeenoo ay faraara yeesheen. Bagyan baynahum, gardarro dhexdooda ahaatay daraaddeed. Ina rabbaka yaqdii baynahum, Ilaahay dhexdooduu kala xukumayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay ku muransanaayeen buu ku kala xukumi, mid gar lahaa iyo mid gar daraaba. Uma reer Banu Israa'iil kadib jacalnaaka, waxaanu ku yeelnay Nebi Maxamedow, calaa shariicatin, wadda cad oo min alamri, diinta xaggeeda ah. Fatabichaa, raac, walaa tattabicha, raacin, ahwaa aladiina laa yaclamuun, kuwa jaahiliinta ah rabitaankooda ha dabagelin. Innahum lan yugnuu canka min Allaahi shay-a, iyagu Ilaahay xaggiisa waxba kaama difaaci karaan. Wa ina aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeye, bacduhum awliyaau bacd, qaarba qaarka kale ayay gacal u yihiin diinlaawayaasha iyo daalimiintu. Wallaahu waliyu lmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsadayna Allah xil qaaday ku tiirsan yihin. Haadaa basaa'iru linnaas, Qur'aankani indhuu dadka u yahay, wa hudan waraxma, hanuun iyo naxariisna wuxuu u yahay liqowmin yuuqinuun, dad ku qanacsan oo rumaysan. Am xasiba, ma waxay moodeen, aladiina ijtaraxuu sayi'aat, kuwa xumaanyaalka iyo faldembiyeedyada samaynaya, an najcalahum, inaanu kala mid dhigayno, kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiican falay inaanu kala mid dhigayno masaasay moodeen? Sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum, iyadoo ay isku mid tahay geeridoodii iyo noloshoodu, ma insaa la samaynayay moodeen? Saa'a maa yaxkumuun, waxay xukumeen iyo go'aankoodaasi wuu xun yahay. Wa khalaqa allaahu samaawaati waalard, Ilaahay wuu abuuray samooyinkii iyo dhulka, bilxaq, cadaalad buu ku abuuray iyo run. Walitujzaa kullu nafsi, iyo si loogu abaaliyo naf walba, bimaa kasabad, wixii ay samaysay, shaqaysay, wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan lagu gardaroonayn. Reer Banu Israa'iil dheeraadyadu Ilaahay siiye waxaa ka mid ahaa inuu siiye bayinaatin min alamr, waxyaaba cadcad oo amarka ah. Waxyaabaha cadcadi maxay yihiin? Amarku se muxuu yahay? Waxyaabaha cadcadi waa mucjisooyin dadka u cad inay yihiin awood Ilaahay ka timi xaggiisa oo rasuulkiina markhaati u ah. Markaa wax dee Ilaahay uu qadaray bay ahaayeenoo min amri illaah, Ilaahay umuurtiisa iyo amarkiisa ka mid ah, ama bayinaat, waxyaabo xalaasha iyo xaaraanta u kala caddaynayo sharcigu Ilaahay siiyey oo axkaama, kuwaasoo min alamri, min alma'muuraat. Oo ereyga amar baa marna min alma'muuri ka imanaya, marna min alumuur. Marka waxyaabo Ilaahay uu amrayoo sharci ahoo wax walba u caddaynaya kutubta ugu jiray, kaa yeela oo kaa daaya oo kaa sameeya, kaasi wuu wanaagsan yahay, kaasi wuu xun yahay, waxaasoo dhami awaamir Ilaahay uu faray buu ahaa kitaabkaa iyo xikmaddaa uu ugu keenay. Tii kumay egaanin oo Ilaahay kamay tala qaadanine, waxay bilaabeen wax weyn oo ah fama ikhtalafuu ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu bagyan baynahum. Markii cilmigu u yimid oo bayinaadkaas, markii ay habboonaydba inay midoobaan oo kitaabka Ilaahay ay ku midoobaan Ayaabay iskhilaafeen. Iskhilaafkuna sabab muu lahayn, wax la odhan karo cudurdaar bay ku leeyihin muu ahayne, bagyan baynahum, waa gardaro iyo kibir bay ka ahayd dhexdooda ay iskhilaafeen oo diintii Ilaahay iskala baxeenoo waa kuwii gacmaha ku qoray. Waa digniin Ilaahay innagana uu ina siinayo. Bal hadduu Ilaahay bayinaat min alamri ina siiyo oo uu sharcigii ina siiyo, sida aayadda soo socota ay caddaynayso, inay dadku diinta ku ururi waayaan oo ay xakam ka dhigan waayaan sharciga Ilaahay oo ay iskala baxaan ee wax kale isku qabsadaan, waa cudurkii reer Banu Israa'iil ku dhacay. Kaasay sameeyeen, idinkuna ha samayninay u taagantahay aayaddu. Sida uma ba Ilahay uhi, uma intaa soo aragteen qisadaa kadib, ama uma intii waxyaabaha la siiyey reer Banu Israa'iil iyo ambiyadoodii kadib, jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Nebi Maxamedo, waxaanu ku siinay shareeca, waxyaabuu Ilaahay faraya waad ku amrantee raac. Rabitaanka dadka aan cilmiga lahayn rabitaankoodana ha raaci. Marka shareecada waxaa la yidhaahdaa waddada ballaadhan ee laga arooro iyo magaalo meel kasta ha ahaatee, meesha waafiga ah ee waddada ah ee waasica ah ee marka ceelka la tegayo ama magaalada la tegayo iyo meesha muhiimka ah halka la maraabaa shariica la yidhaahdaa. Marka iminkana waxay u taagan tahay ereygaa shariica, waa sababta shareeco loogu magacaabay diinteenna. Manhajkaa samaawiga Ilaahay uu noo soo dejiyey aynu raacayna shariica la ydhaha. Waa waddadii ina gaadhsiinaysay ujeeddadeenna u weyn oo aynu Ilaahay naga raali noqdo, Ilaahay aakhira aynu la kulanno, Ilaahay jannadiisa aynu gallo. Adduunkana waddadaa marka aada marto wanaag baad heli, wanaag baad heli doontaa aakhirana markaad waddadaa marto. Waana wax laynagu addoonsado, danteennuna way ku jirtaa, Ilaahayna wuu inagu addoonsado, waa laynagu tijaabinaya. Shariica macnahaas wey min alamri, waa shareeca wixii lagu faray ama shareeco min alamri diinta ah raac baa Ilaahay wuli. Isku dhaqanka shareecada in la isku dhaqaa inay waajibtay aayaddu caddays, in shareecada la khilaafa inay xaaraantayna Ilaahay baa caddeeyo: walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Kuwa aan cilmiga lahayna shareecadda diidan waxay kuugu yeedhayaan waa rabitaankooda, adigu ha raacin, jaahil rabitaankiisa hogaaminayo. Sababta lagugu diidayna Ilaahay wuu inoo xusayoo kuma hanuuninayaana way ku halaagayaan, waxba kuuma tarayaane, naar bay ku horseedayaan. Innahum lan yugnuu canka min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba kaama tarayaan ama kaama difaacayaan. Macnaheedu waxa wey haddaad diinta ka baydha Ilaahay baa ku haysto oo ku daba taagan oo ku cadaabaye, kuwaad raacdayna waxba kuuma tarayaan. Wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd. Waxaynu ka fahamnay dulmi falayaal bay noqonayaan dadku markay diinta khilaafaan. Magacooda daalim baa la yidhahdaa dadka diinta saluuga. Daalimkuna isagaa isku qolo ah. Awliyada Ilaahay iyo dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsadayna wallaahu waliyu lmuttaqiin. Marka ma weli Ilaahay baad noqonaysaa mise weliga daalimka? Weli Ilaahay inaad noqoto weye si aad u guulaysato. Ilaahay baa weli ku ah, isagaa kuu helinaya. Shareecadii baa Ilaahay oo ammaanay asalkeedii oo Qur-aanka ah. Manhajkaynu raacayna shareecada maxaa daliilka u weyne waa maxay? Waa Qur-aanka. Haadaa basaa'iru linnaasi wahudan waraxmatu liqowmi yuuqinuun. Haada Qur-aankani waa basaa'ir, basiiratu basaa'ir. Indho wejiga ku yaalaana way jiraan, indho quluubta ku yaalaana way jiraan. Indhaha quluubta basiira la ydhaah. Waxa shida Qur-aanka, Qur-aanka ayaa shido iftiin u ah. Haddii iftiinkan adduunyada ka baxaya indhahan uu shido, kuwa quluubtana Qur-aanka iftiin u ah. Marka haddii meel madow lagugu xidho, sidaanad indhahan waxba ugu arkaynin ayaa sidaasoo kale ay ka dhigantahay. Markaad Qur-aanka khilaaftana meel madow baad gashay oo dulumaada, waxalla waxaad kala arkaysaa nolosha ma jiro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa cadaaladdiisa inaynu inaguna raacno. Cadaaladda Ilaahay waxa weeye inaan adduunye iyo aakhiro midnaba aanu simaynin qof xun iyo qof wanaagsan. Waxaas laakiin u baahan in la isla fahmo maxaa xun maxaa se san, taasaa u baahan in la isla fahmo. Xumaan iyo samaan yaa qiimeeyo qiyaasa, halkeese lagu qiyaasaa lagu qiimeeya? Haddaynu imika microphone dadka la dhex marnaynu idhaahno maxaa xun maxaa se wanaagsan, dadka qaar baa xumaantana wanaag kuugu sheegaya, wanaaggana xumaan kuugu sheegaya. Marka halka lagu qiyaasee lagu qiimeeyaa waa waxyiga.
Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay inuu wanaagsan yahay, sharcigiisana uu inoogu sheegayo Qur-aanka wuu wanaagsan yahay, qofka raacaana uu wanaagsan yahay. Waxay diinteennu inoo diiday ee laynoo caddeeyey inuu xumaan yahay ama munkar ee la yidhi ka feejignaado dadkana u diida, isaguna waa munkar, halkaasaa laga raacaa. Laakiin in dadka la weydiiyo la ydhaha dadku xaggee u bateen, bal dadka ha la weydiiyo maa huwa almacruufu wamaa huwa almunkar. Dee dad baa wax alla waxa xun oo dhan intay soo ururiyaan liisu sameeyaan bay ku odhan doonaan ilbaxnimada iyo reer magaalnimada iyo fariidnimaduba dee waa kuwa. Khamrigay ku odhan doonaan waa sharaabka u wanaagsan, sinaduna waa raaxada u fiican, faa'iidaduna faa'iidada u qaalisanina waa ribada, dulmiguna waa siyaasadda ayay ku odhan doonaan iyo kibirku, isqaawanaantuna waa xadaaradii ilbaxnimada. Halkaasay kaaga wadi dee inaha liite iminka la xayeysiiyo. Marka wuxuunaynu uga jeednaa marjaca lagama dhigo iyo meesha laga qaadanayo xumaan iyo samaan dadka, laakiin waa diinta. Waa mid aynu ku kala duwannahay ummadaha gaalada ah ee marar badan aynu nidhaahno waa ku dayanaynaa, waynu ku kala duwannahay. Innaga siyaadada iyo sarraynta iyo tilmaanta waxaa la sharcigeenna, iyagana waxaa laga yaabaa shakhsiyaadka iyo ummadda iyo dadku halkay u badan yihiin inay tahay. Marka waa arrin aada u kala fog weeye. Yaa masdara ama marjaca wax laga qaadanaya waa Ilaahay iyo diintiisa marka muslimiinta la eego. Ummadaha shisheeyana marka la eegana waa akhariyatu nnaas, dadku halkay u bataan. Waana taa Ilaahay hawada uu ku tilmaamay subxaana wa tacala. Marka labadaa qolo ma sinna Ilaahay agtiisa, idinkuna ha simina wey, idinkuna ha simina, inagoo odhanayna waa isku wada muwaadiniin ama waa isku wada reer hebel ama waa isku wada xisbi. Xisbiga hadduu gaali iyo islaam noqdo miyay sinmaya? Reer hebel hadday gaali iyo islaam leeyihin miyay sinmaya? Muwaadiniintu hadday gaali iyo islaam yihiin miyay sinmaya? Xuquuqda sharcigu wixii uu kala siiyey siduu u kala duway baa loo raacaya. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay arrintaa inaynaan ku kadsoomina sida Ilaahay uu doonayo loo raaco. Rabbi waxa uhi am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Xasiba waa daniga iyo malaha, ma waxay moodeen ijtaraxa bimacnaa iktasaba weeye, kuwa dembiga shaqaystee dhaqankoodu uu dembiilanimada yahay, ma waxay iska malamaleeyeenay moodayaan inaan kala mid dhagayo dadka Ilaahayna rumeeyey camalka fiicanna fala, dad iimaan wanaagsan leh acmaal wanaagsanna leh oo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda Ilaahay uu raalli ka yahay oo wuxuu Rabbi doonaya fuliyey. Kuwaa iyo kuwa Ilaahayba diidee ka gaaloobe dembiilayaasha ah, labadaa ma inaan simayaaba iska moodeen baa Ilaahay wi. Ismootiiskaasi waa qalad. Haddii la simi lahaana sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum, waxaa silmi lahaa geeridooda iyo noloshooda. Ma waxay moodeen adduunyadana inaan simayo aakhirana simayo? Adduunyadana ma sinna, aakhirana ma sinna. Ilaahay isku si ula dhaqmi maayo kuwa adduunyada, aakhirana isku si ula dhaqmi maayo. Qolo Ilaahay adduunyada raalli buu kaga noqday, aakhirana raalli buu kaga yihi. Qolana adduunyadana wuu ugu cadhooday, aakhirana wuu ugu cadhooday, labadana cidhiidh iyo ciqaab bay leeyihin. Marka Ilaahay hadduu yidhi anugu ma simayo kuwaa, idinkuna ha simina wey. Ka simaana labadaa qolo cidda simaysaana Ilaahay bay khilaaftay. Ilaahayna isagay wax ka go'aan, siduu yidhiba alaa lahu lkhalqu waalamru, abuurkana anaa leh, amarkana anaa leh, adduunyadan anaa abuurtay, iga amar qaata. Halkaa horena uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Markuu amarkii inoo soo sheegay abuurkiina uu ku xigsiiye eeg. Wakhalaqa allaahu samaawaati waalarda bilxaq. Caalamkan Ilaahay xaq buu ku abuuray, Ilaahay baa abuuray, xaq buu ku abuuray, cadaalad buu ku abuuray. Taa la idiin soo sheegaya horena waa cadaaladdii. Marka cadaaladda ha la raaco, Ilaahay siduu u tilmaamayana ha loo raaco. Walitujzaa kullu nafsin bimaa kasabat wahum laa yudlamuun, waa laabu lcaaqibati wasayruura baa la idhaha. Walitujzaa, adduunkan wuxuu Ilaahay xaq ugu abuuray iyo cadli, si marka la dhaafe ee aakhiro la tago naf walba loogu abaaliyo wixii ay shaqaysay iyadoon la dulmiyeyn. Marka labaa isdaba taagan, abuurkanoo Ilaahay uu dadka abuuray tijaabinayuu eegayana bal waxay sameeyaan.
Haddaynu dib u eegna aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala waxyaabaha uu inoo tilmaamayo, inoo cadcadaynayo, laa yazaalu alcilmu raafican liaalibihi maa lam tadmashu shahawaat annafs. Qofku cilmiga wuu ku ammaanan yahay intuu ku camal falayo, laakiin hadduu ku camal fali waayo dadka wuu ugu ceeb badan yahay. Oo Ilaahay nimanka wuxuu tilmaamay inuu siiyey cilmi, fama اkhtalafuu ilaa min bacdi maa jaaahum alcilm bagyan baynahum, laakiin wuu eedeeyey cilmigii markay ku camal fali waayeen. Qofka caalimka cilmigiisa ku camal fala, cilmiga Ilaahay uu siiye samaawiga, nabigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam in cid waliba ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysa, xata alxiitaanu fi lbaxri, xataa kalluunka faraha badan ee badda ku jira. Laakiin markaa qofkii isaga oo wax walba og uu wax walba khilaafo oo cilmigiisii uu ku dhaqmi waayana, waxau noqonayaa dadka ugu horeeya cadaabka lagu shido, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nimanka reer Banu Israa'iilna Ilaahay wuxuu ku eedeeyey markay aqoontooda ka been sheegeen ay ku dhaqmi waayeen inay xayawaanka la mid noqdeen, ka mathali alximaari, mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara kamathali alkalb. Xayawaankii baa Ilaahay la isku caayi jira, dameer iyo ayahow la odhan jiray, ayaa Ilaahay uu kala mid dhigo, darajadii insaankay ka degeenba. Marka waa muhiim qofka Ilaahay aqoonta uu siiyey, qofba in buu leeyahy, qof wada jaahili ma jiro, qof waliba diinta waxbuu ka yaqaana, intuu ka yaqaano waa inuu ku dhaqmaa, inta kalena dadka weydiiyaa. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay natiijadu aakhiro inay dadku kala duwan yihiin. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Go-aan baa dambeeya Ilaahay hortiisa ah oo dadka uu kala xukumi doono. Marka kamaalu اnasri waalfawzi inamaa huwa fi alaakhirati laa fi dunya. Guusha ugu weyne waa ta dambe ee gebagabada, halka ugu dambaysa ayaa guulaystay baa la eegayaa. Maalinta lagu ururo aakhiro ee Ilaahayna la hor taagan yahay, yaa fashilmay, yaase guulaystay. Marka guusha ugu dambaysaa waa taa gebagabada, laakiin tan adduunyada xoogga laysku muquninaya maaha. Laba dariiq baa jiroo dadku ay maraan. Aayaddaa 18na ay noo sheegtay waa dariiqu lhudaa wa dariiqu lhawa. Adduunkana labadaasunbaa ka jira. Dariiqu lhudaa, waddada lagu hanuuno ee lagu horu maro, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fatabichaa wey, waa waddadaa shareecada ee cad ee Ilaahay uuna faray inaynu raacno ee diinta islaamka ah, asalkeeduna qur-aankii iyo xadiidkii. Dariiqu lhawa, waddada labaadee dadka qaarkood maraana waxa weeye taa Ilaahay uu diiduu yihi walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, dadka jaahiliinta ah hawadooda ha raaci. Marka waxa weeyaan cidda aan ku dhaqmaynin cilmiga samaawiga ah ee diintu aanay hogaaminaynin ee aan sharciya nidaam ka dhiganayn, horta marka hore Ilaahay jaahil buu ku tilmaamay. Aladiina laa yaclamuun, Ilaahay addoommaha abuuraha qiimeeyo jaahil ku tilmaamay. Jaahilkana shaqadiisu waa naftiisu maxay doonaysaa. Mar haddaan diini hagayn, qofku wuxuu ka duulayaa maxaan doonayaa. Waa asalka dimuqraadiyadda ogow. Dimuqraadiyaddu waxa weeye xukmu shacbi min ashacbi, xukmu shacbi ila shacbi, go-aanku shacabku gaadho lagu xukumo. Looma eegayo Ilaahay ma raalli ma ka yahay, qur-aanku raalli ma ka yahay, diintu raalli ma ka tahay. Dimuqraadiyadda maaha wadatashiga. Wadatashigu ama ashuura waa shayga u yaqaana islaamku, waa la ogolyahay, Ilaahayna waabuu ku ammaanay muuminiinta, wa amruhum shuuraa baynahum buu dhexdooday ka wada tashadaan ammaanadooda. Taasi waa sax. Dadka qaarkeen siyaasiyiinteenniya waxay kusoo yaro koobaan dimuqraadiyaddu inay tahay wadatashiga. Waa faham dadka loo muuseynayo o loo qarinayo wax qalloocan. Dimuqraadiyaddu waa idholojiya iyo aragti iyo wax la aaminsan yahay oo asalkeedu uu yahay xoriya, in laga xor noqdo Ilaah iyo diin, Ilaah iyo diin in laga xor noqdo. Marka marar badan waxay yidhahdaan asaasiyaadka qaanuunkeenu waxaynu ku taagannahay waa xoriya, ama nidaamka calmaaniyada la ydhaha, ama faslu diini can idawla la ydha, waxa doonta ku tilmaan, laba taabtaan bay yidhahdeen. Islaamkuba xorriyadda ma diidana, laakiin xaaraantun baan xor la ahayn. Marka nidaamu alhawa ama ariiqatu alhawa.
Oo ah in dadka rabitaankoodu hogaamiyo. Xaaraan kasta hadday dadku jeclaadaan laydhaa ku wada, innagu waa midhkaa Ilaahay uu inooga digaynu iska ilaalinayno. Qalloocna in la fahmo oo dadka loo sakhiro maahee, wax walba waxyigaa inoo qiimeeyey. Casrigan aynu joognana xaqiiqada dhabta ah sidaa Ilaahay uu inoo xusay waxa weeyaan, marka dadku ay raacaan doonaan inay raacaan dariiqa alhudaa, dadkii ku socday dariiqa alhawa ma oggolaanayaan. Waana sababtu Ilaahay isu daba dhigay. Kumuu daynin Ilaahay shareecadaasaan kuu soo dejiyey raac keliya, intaa laguma daynin, laakiin meeshii in duulimaad daba taagan yahay buu Ilaahay raaciyo. Wuxuu ihi dad baa ku haysta, haddaad dariiqulhudaa marto waa lagu haystaa, lagu dayn maayo, waa lagu daba taagan yahay oo iska daabaa lagu odhanaya oo ka soo baydh dariiqa hanuunka, laakiin daa hayeelin buu Ilaahay. Marka dariiqan alhuda iminka haddaynu nidhaahno inagu adduunyada kale waxbaba inagama khuseeyaana, kitaabkan un baynu ku dhaqmaynaa iyo sunnadan, cid kalena la hadli mayno, ku duuli mayno, waxu geysan mayno, waxaa lagu leeyahay maya, dariiqa alhudaa ma raaci karti, dariiqa alhawa waa inaad soo raacdo. Waradeer maxaa iga kaa galay, kugumaba haystee, bal adigu hawadaada iskaba wada haddaad doonayso. Maya, anaan yeelayn, anigaad waxii dhimaysaa buu kuleeyahay. Isagoo adduunyada dabadeeda joogaa wuxuu kuleeyahay gaalku, haddaad dariiqa alhudaa raacdo, waddadan hanuunka Ilaahay ku faray, anigaad i ceebaynaysaa, anigaad i fashilinaysaa, marka ma ogolaanayo. Dee Ilaahayna waa kan tilmaamo, wuxuu leeyahay ka waddada halowga hayaha raacina, aniga isoo raac baa Ilaahay u leeyahay. Marka ama amarka Ilaahay baa dadku qaadanayaan ama amarka shisheeyaha. Ilahay baynu ka baryaynaa amarkiisa inaynu qaadanno oo aynaan khilaafin waxyigiiyo diinta, jannadana uu inagu abaalmariyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Habeen dambe insha Allah casharku waa fasax, habeen dambe haddii Alla ka dhigo.